Gudoomiyaha deegaanka Bixinduule Cabdi Yuusuf oo waraysi gaara siinaya telefishinka Horn Cable ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, isaga oo sheegay inaanu dooran wasiirkii ku habboonaa wasaaradda beeraha Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inay dayacan yihiin beeraha deegaanka Bixinduule.
Sagale waxaan horta alxamdulilah waxa weeyaan horta madaxweyneheenan Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd ballanqaadadiisii waxaa ka mid ahayd inuu beeraha kor u qaadayo. Waxaan odhan karaa Madaxweyne Muuse Biixi weli muu dooranin wasiirkii beeraha ee Somaliland. Waxa weeyaan wasiirka beeraha ee Somaliland maaha mid soo gaadha gobollada Hargeysa iyo galbeedkeeda iyo banka Wajaale ayuu ku howlan yahay. Ma wasiirkii balkaa loo doortay mise waa wasiirkii Somaliland? Halkaa laftigeeda waan isweydiiyaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan halkan uga sheegaya aan u diraya inuu wasiirkii beeraha gobolka Saaxil waxa weeyaan beeraha ugu muhiimsan gobollada Somaliland baan odhan karaa, waayo Hargeysa cambaha gala ee lagu isticmaalaa meesha quru ka baxa waa gobolka Saaxil. Dadkii wax lala qaban lahaana maaha dadka balka beeraya waa dadka waxa aan dalkeenna oolina dal shisheeye inooga imanaya ayaa u baahan in la dhiirigeliyo, wax lala qabto si loo sii kordhiyo oo aynu baahidii dalka shisheeye aynu uga maaranno. Weli mar baan odhan karaa Siilaanyo hal mar buu wasiir magacaabay, wasiirkii Geedoole la odhan jiray. Ninkaasi gobollada Somaliland wuu wada mari jiray, laakiin wasiirka beeraha imika ma maqalaanu maqallo mise wasaarad beerood. Waxaan waadna aragtaa howlaha taagan halkaa iminka dhaam baa ahaa, dhaamkaa waxaanu ku samaynay gobolkaa naga caawiyey oo gobolkan Saaxil ilaa heer gobol ilaa heer degmo ayaa la naga caawiyey. Wasiir beerood iyo weli haayad wasaarad beerood ka socota maanu arag. Dadkan iyagaa iskooda waxula soo baxa, iyagaa iskooda waxu qabsada. Ayixii waxaan garaacay dhiijiiga, dhiijiigu malaa wuxuu islahaa adaa lagu soo garaacaya, anu maan garaacayn dhiijiiga, xilku hayaabaan garaacaya. Waxa weyn qofka isma naqaano, haddii xilkan uu hayo maanta uu ka tago telefoonkiisu ma garaacayo. Ayaxi markii uu beeraha ku habsaday wuu naga qaban waayay. Markaa waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dee halkaan way dayacantay wasaaraddii beeraha, wasiirkii beeraha ee saxda ahaa dee mudane madaxweyne soo magacaabo kan balka ka daadiyey.
Sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu dhaliila u soo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda, dee wasiir maaha shaqadani shaqadaadii beertan iyo asluubtan iyo berigii horunbaa lagu magacaabay asluubtee. Dee beertii amba aan deegaanka u qaybiyo oo deegaanka ha ka faa'iidaystaan oo waxa laga qabsado, amba dee wasaaradda beeraha ku wareejiyo dhibtan ay annagana nagu haysana ha naga dayso, dee meeshiina ha laga faa'iidaysto, wax laga soo ha lagala soo baxo. Waayo intii wasaaradda beeraha iminka ay ku howlantay banka Wajaalay wax ka beerayso, tan maanta waxa gawaadhi baa laga dhex rari karaa, waxa ka soo baxa timirta ku taalla waad aragtay inta leegtay, muuska ka baxaa beeraha iyaga gebigooda iyadaa ka muus wacan oo ka ballaadhan. Marka waxa weeyaan meeshii haddii aanu naana un meel dowladeedda un aanu gurno meeshana ay dhib nagu hayso, dee dad baa ku dhintay oo ku naf waayey oo maanta agoon baa hoos joogtaa oo aabbahood timirtaa ka soo dhacay. Soo maad fahmin? Haddii dab yar inagu qabsado wax beer hadhaysoo bixin dambe oo la sheegaya ma jirto, dabdamis ma hayno, waxaanu ku baktiina ma hayno. Marka waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda, dee wasiir arrinkaa bal kor u qaado, wasaaradda beeraha dee waxa nagala qabatee wasaaradda beeraha ku wareeji beerta dowladda. Dee wasiir arrinkaas si deg dega amba ciidan keen amba shaqaale keen amba waxa laga qabta de meeshii. Markaa waxaan halkaan baaq uga diraya wasiirka cadaaladda inuu meeshan deg deg nooga soo gaadho.
Sagal Gure, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.